Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifatax Macalin oo ka socda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay dhismaha madbacadda qaranka Somaliland. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, madaxweynaha iyo cid kastoo maalqabeen oo ka qayb qaadan karta dhismaha madbacadda qaranka in ay taageeraan, qacan weynna ka qaataan oo ay sidii madbacaddan loogu dhisi lahaa, sida librarigan loogu dhisi lahaa inay noogu dadaalaan. Maxaa yeelay ardaydii waxay u suurtagelinaysaa inay cilmigii si kooban ku helaan, aqoon kasta u baahan inay ka akhristaan halkan. Marka xukuumaddu inaanay kaalinteeda gabin ayaan ugu baaqayaa oo ay ka qayb qaataan, maalqabeennadu ay ka qayb qaataan, ganacsatadu ay ka qayb qaataan, ardaydana loogu dhisi lahaa librariga qaranka Somaliland. Maxaa yeelay dhalintu waa kuwii codka xukuumadda siiyey inay markaas na taageerto. Haddaanay wax kale nagu tarin, librariga u dhista ay noo dhisaan oo ayna taageeraan baan ugu baaqaynaa. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Ibraahim, magacayguna ah Farxaan Cabdulaahi Cumar. Marka hore waxaanu ka hadlaynaa halkan librarigan ah Somaliland National Library. Horta waxa weeyaan waa library horta aad noo anfacaya, waxtarro noo yeelan doonaa haddaan nahnay bahda ardayda. Marka waxaan kula tali lahaa dowladda inaa wax wasaaradda waxbarashada, waxaan odhan lahaa ardayda waxaa la qabtaan, halala dadaalaan, librarygana wax la qabtaan la odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Ciise Cabdi, anigoo ka socday dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim Secondary School. Waxaan maanta halkan si weynaan dee uga u joognaa dee dhismo ka socda halkan oo Somaliland National Library aan doonayna dee naloo dhisa haddaan nahay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka codsanaa madaxweynaha iyo maalqabeennada iyo dee ciddii kale nagu jeebdhaantaba in dee halkan naloo dhiso, contributionka ayna kala qayb qaataan. Inkastoo dhisaan dee meelaha kale ay dee wax badanoo ardayda aanu faa'iidayn ay meelaha ka dhisaan, annaga waxaan codsannahay in halkan librariga noo dhisan. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Salaame Cabdilaahi, anigoo ka socda dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Waxaan aada ugu faraxsanay librariga madbacadda qaranka la dhisayo. Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa cid kastoo ka qayb gelaysa librarigan la dhisayo. Waxaan leeyahay jaanis waxaan u yeelanay maanta inaanu haddii la dhiso Ilaahay nagu simo inaannu ka soo qayb galno, aanu wax ku akhrisanno. Haddii maanta waxaan jaanis kalena halkan uga yeelanay madbacadda oo ku ooli lahayd meel ka fog magaalada ay halkan ku taalo, intaad iska soo lugaysad halkan iska imanayso. Marka aad baan ugu faraxsanay marka.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha guddida wanaag farista ee 26-ka Juun, Sheekh Fu'aad Maxamed Ismaaciil.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed ibni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabadan aadka iyo aadka u qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda laga helaa. Waxaannu leenahay agaasimkeedii hawshii dadkii xilkaa qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Librarigan maanta aynu u fadhino meesha furitaankiisa aad aragtaan dhismihiisa halkuu marayo iyo seeskii hoose iyo biraha taagan aynu arkayno, waa library Somaliland lagu talagalay, cid walba oo waxbarashada iyo ubadka soo kacaya iyo hadday noqoto waddannimadaba anfacaya weeye. Bulshada reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa, librarigii waannu bilownay, aasaaskiisii waad aragtaan halkuu marayo. Waxaannu iniga codsanaynaa gacmooda jirba wax ku qabtaan. Waa meel waqafa, ilmaha soo dhalan doona iyo ka imminka jooga, cid walbaoo reer Somaliland ah Oo aqoonteeda iyo waxbarashadeeda danaynaysa ayaa meeshan loo dhisayaa. Meeshani maaha meel qof iyo laba qof ay sheeganaysay ku soo ururayso, waa bulshada reer Somaliland meel ka khusaysa oo dhammaan la wada doonaya in gacmooda jirba wax lagu qabtaaye. Meeshii loo soo wada jeesto laabaroorigiina aynu ka wada shaqayno. Waynu aragnaa seeskii baa maanta taagan, birihii baa taagan, gacmooda jirba wax lagu qabtaa walaalayaal. Hadday noqoto madaxda reer Somaliland, hadduu noqdo madaxweyne Siiraanyo, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto nimanka culimmada ah, hadday noqdaan ardayda reer Somaliland, hadday noqoto shicibka, waxaannu ka codsanaynaa laabaroriga hawshiisa inay nala wadaan. Gacmooda jirba walaalayaal wax lagu qabtaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Sami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% baabacada oo lagu wada cabaa.
Innagoo maanta ku sugan maktabaddii qaranka ee Somaliland, marka hore waxaan doonayaa in kelmad uu yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdisalaan, qur-aankiina inoo akhriyo insha Allah. Maktabadda qiimahay leedahay iyo kaalinta islaamka kaga jirto iyo aqoontu iyo cilmigu uu inoo yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa runtii waxaa farriin inoogu filan aayadaha qur'aanka ah ee aan ku bilaabay, oo ah aayadihii ugu horreeyey ee qur'aankeena kariimka ah kii ugu horreeyey soo degey. Siaad arkaysaan, aayadahaasi qur'aanka ah ee suuratulcalaq ay ku bilaabanto waxa weeyaan waxyiga Ilaahay Nebi Maxamed soo dejiyey sala allahu aleyh wasalam waa bilowgiisii. Waxaa uga horraysa ereyga iqra. Iqra waa amar, akhri weeyi, wax akhri. Akhris baa laynoo sheegay. Waajibka koowaad ee ummadda islaamkaa saaran waxa inay wax akhriyaan. Waxaan mal nin walba fahmi karo munaasabadda ka dhaxaysa aayaadkaas iyo amarkaa rabbaaniga ah iyo goobta aynu taagannahay. Amarka koowaad layna siiyey ma aha tukada, ma aha xaja, ma aha saka bixiya, ma aha arkaanta badan ee islaamka aynu naqaanno. Amarka koowaad ee layna siiyey waxa weeyaan waa inaynu wax akhrino. Waxaa la akhriyaa halka uu yaallo ka waxa ka halkaa maanta aynu joognaa librariga. Waxaynu garan karnaa ma dareemi karnaa islaamku sida uu qiimeeyey waxaa loo yaqaano aqoonta iyo waxbarashada. Dhan kale haddaynu ka eegno aadamaha oo dhan risaaladda xambaarsan yihiin, sirta ku jirta ee hirgel inay yacni guulaystaan ama guuldarraystaan ama inay yani liibaanaan iyo inay khasaaraan, waxa aasaas u wadi waxa weeye aqoon. Waxa marnaba aad ka garan kartaa Nebiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray ee uu doonayay inuu soo saaro karaamadiisa iyo mustawihiisa iyo miisaanka uu leeyahay, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha, aqoon iyo cilmi ba Ilaahay geliyey. Aadam xajmi weyn buu lahaa, qaro weyn buu lahaa, qurux badan buu lahaa, waxyaaba badan baa runtii ayaa jidhkiisa ku jiray oo xagga sharaftiisa iyo quruxdiisa. Intaa midna laguma qiimaynin, laguma qiimaynin bilicdii iyo ballaarhkii iyo xooggii. Macnahedu waxa weyan adduunyada waxa laysku qiimeeyaa kaa maaha, waa aqoonta. Aadam abulbashar, Nebiyullaahi Aadam calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu wa atamu tasliim, wixii lagu qiimeeyey isna waxay noqotay aqoon. Walaale, markaa runtii haddii aynu damacno aynu ogaanno islaamku qiimaha aqoonta uu siinayo, haddii aynu doonaynu ogaanno nolosha horumarkeedu waxuu ku dhisan yahay, haddii aynu doonaynu ogaanno Innagu ummad ahaan haddaynu doonaynu hore u marno, waxaynu u baahan runtii inu aqoon yeelanno oo cilmi yeelanno oo wax akhrino oo wax baranno. Halkanna waa goob weyn oo muhiim ah oo runtii naga maqnayd, oo ah goobaha dadka bini'aadmi markay wax akhrisanayaan iyo markay wax baranayaan runtii ay ku bartaan. Library wuxuu ka dhigan yahay waa bakhaarkii aqoonta. Halka bakhaarada ay bariiskii sonkortu yaallaan, waa bakhaarkii kitaabka iyo buugga iyo qalinka iyo la dhigayey, halkii aqoontu ay taalle weeye. Saa darteed waxa weeyaan runtii ummadiba ummadda ay aqoon iyo wax akhris ka badan tahay, ama ay ummadiba ummadda ay waxbarashada iyo aqoonta ay ka maalgashi badan tahay, ayay ummaduba runtii ummadda kale kaga horrayn kartaa ama kaga horraysaaba. Waa shay la yaqaano. Nolosha aad arkaysaan iyo adduunyada aad arkaysaan, sida loo kala horreeya waa sida loo kala aqoon badan yahay, sida loo kala horreeya waa sida loo kala cilmi badan yahay, sida loo kala horreeya waxa weeye sida waxay bini'aadmiga aqoonta ay u kala dadaalaan. Sidaa darteed runtii waxaynu u baahanay innagu ummad ahaan iyo qaran ahaan, haddii aynu doonayno horumar gaadhno, tiradaynu doonno aynu lahaanno, dhaqaalaha aynu doonno aynu lahaanno, waxa weeye itaalka aynu doonno aynu lahaanno, waxay ku xidhan tahay horumarkeenna iyo itaalkeennuba wuxuu ku xidhnaan doonaa sida aynu wax u baranno, sidaynu wax u akhrino, sida aynu da'yarteenna iyo dhallinyarteenna u oggolaanno inay aqoon taya leh oo macno leh ay bartaan. Way runtii kala jirtaa, aqoon noocay doonto ha noqoto, khasaare ma laha. Waxaa la yidhahdaa ilaa xadka markay xataa culimmadu fogeynayan xagga aqoonta cilmiga, waxay yidhahdaan labada ay ee nijaasta wada ah, kalbulmucallam, eyga tababaran ee wax la baray waxa uu qabto waa xalaal, baynamaa eyga kale, eyga la midkiihi, wuxuu qabtaa ay nijaas tahay. Waxa wax la barto iyo cilmi bini'aadmigu barto waxa ugu xun sixirka iyo waxa loo yaqaano sixirnimada. Haddana nimankii saxarada ahaa ee wakhtigii Nebi Muuse joogay waxay ka fiicnaadeen nimankii aan aqoonba lahayn haba yaraatee ee madaxda ahaa ee markaa joogay, oo sixirkoodii ah aqoon la barta tii ugu xumayd, iimaan iyo cilmi bay ku gaadheen. Sharafta cilmigu uu leeyahay kama sheekayn karno runtii, tusaalayaal badan bay yani kama sheekayn karno tusaalayaasha badan ee tilmaami kara qiimaha aqoontu nolosha ay u leedahay. Cadceedda waynu taagannahay, laakiin runtii waxaynu kusoo gebagabaynaynaa adduunkan waxa Ilaahay subxana wataala ku talagalay oo sunnatullahi fil xayaat ay tahay dadku siday u kala aqoon leeyihiin oo ay u kala aqoon badan yihiin inay u kala horreeyaan. Waa sax, waxaa laga maarmaana aqoontu inay Ilaahayna barto, aqoontu inayna geliso ilxaad iyo alalakoodnimo maaha oo nacfigeeda runtii yaraanaya. Waxaan ku koobnaanaya aqoontaasi adduunya kusoo ururaysa. Yaclamuun runtii iyagaa sameeyey. Waxa weeyaan Cabbaasiyiintii wakhtigoodii khaasatan, waxa weeye nin kasta oo boqori maktabadda ugu ballaadhaa uu sameeyo, waxa weeyaan salka ma dhigi jirin si ay dadka uga faa'iidaystaan. Maanta aqoonta adduunka ku naaloonayo ee reer galbeedka ku faanayaanna waa aqoontii ay kala wareegeen muslimiinta markii ay Andalus, halka imka loo yaqaano Spain loo yaqaano iyo Bortuqiiska waddamada loo yaqaano, markii cilmigii halkaa yaallay muslimiintu ay dhigeen ee jaamacadihii lahaa Qurdube iyo jaamacadihii Qarnaada iyo lahaa, markay aqoontii taalay la wareegeen ayaa waxa weeyaan aqoonta maanta ku faan runtii reer galbeedku ay dhaxleen, inkastoo sida dee bini'aadmigu aqoonta uu kala dhaxlo. Waxaan kusoo gebagabaynaya walaalayaal, waxaynu if iyo aakhiraba haddaynu doonayno inaynu guul gaadhno, haddaynu doonayno runtii ummadda Somaliland inay meel mar noqoto waxeedu oo ay horumar gaadho, waxaynan ka maarmaynin inaynu aqoonta kor u qaadno. Bacdama ay goobtana tahay goob aqoonta gundhigu ah, ahmiyaddaasay leedahay in runtii dhammaanba aynu u wada heelaanno oo aynu hirgelinteeda iyo fulinteeda iyo dadaalkeeda iska wada kaashanno oo aynu u quudhno jeebkeenna iyo shilinkeenna. Waayo runtii aqoonta keenta jeebka keenta iyo shilinkabe waa laga maarmaan. Ilaahayna ajri, inagoo Ilaahayna ajri iyo xasanaad kaga doonayna, Ilahayna hanaga aqbalo. Waxaan runtii jeclay inaan u mahadnaqo Axmed Daahir Cilmi oo runtii wakhtigiisii u huray hirgelinta mashruucan, oo manfac gaaro isaga runtii ka soo gelaya aanu jirin, laakiin si uu dalkiisa iyo dadkiisa wax u geliyo dadaalkiisii oo dhan ka dhigay runtii, oo aqoon yani awooddiisa ku soo ururiyey maanta siduu mashruuca u hirgelin lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo mashruucana, kii taabagala Allah ka dhigo. Mar labaad runtii waxaan jecel mahadnaqo cid alle ciddii waxtar iyo gacan iyo qaaraanba u quudhay mashruucan, hadday dawladda tahay, haddii dadweynaha tahay, ee wax ku bixisay. Iyagana waxaan leeyahay idinkana Alla wanaag idinkaga abaaliyo. Waxaan runtii Ilaah ka baryaya inta hadhan Ilahay noo dhammaystiro. Aad baad mahadsantiin, waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan Cabdisalaan aad ayuu u mahadsan yahay wacdigaa diiniga iyo dhiirigelintaa uu ina dhiirigeliyey. Waxaan jeclay inaan isna kelmad siiyo Suldaan Axmed Daahir oo runtii ragga odayadee caasimadana ka mida, hawshanna ololaheeda qayb weyn ka qaata.
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لمن أنشأ الموجودات من العدم، وقدر ما كان أن يكون في القدم، وعلم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، فسبحان من إله أنشأ ولم ينشأ، إذ هو الفاعل المختار. وصلاة وسلاما على من هدى الخلق إلى طريق الحق، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan ka salaamayaa cid alla ciddii cajaladdaa daawata iyo marti sharafta halkan joogto ee Wasiir Samaalo ugu horreeyo iyo culimmada iyo arkaanta halkan joogta ee iskuullada halkan timid ka mid ah. Waxa weeye hadal waxay noo dhammeeyey Sheekh Xasan, Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Halkan anu waxaan leeyahay, Ilaahay siduu inoogu sheegay, waxa weeye wax la abuuro qalinkuu ugu horraysiiyey, bani aadamkana waxbuu baray. Insaan kolka la leeyahay wuxuu inagu karaameeyey cilmi. Bani aadamka kolkuu Aadam abuuray, sidaa sheekhu u sheegay, malaa'igtii ayuu ifkeennaba cilmi ku darro. Waxa weeye adduunyada waxa laysku dhaafay oo teknoloji ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba lagu kala tegey waa aqoon. Aqoonta haddii la waayo, qofku waa jaahil, jaahilkuna waa meel madow, cilmiguna waa nuur. Nuurka halka laga helayana waxa weeye waa maraakistan oo kale. Maktabaddani waxa weeye Somaliland way ka raagtay. Waxaan halkan sharaf iyo mudnaan siinaya walaalkay Axmed Daahir Cilmi oon leeyahay jazaaka Allah. Waxaa halkan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda oo maanta halkan u hurtay oo bixisay oo tidhi maktabaddaasi ha noqoto maktabaddii ummadda. Maktabaddaasi cid laga leeyahay ma jirto. Ardayday u adeegaysaa, dadka waxbaadhay u adeegaysaa, dadka waaweyn bay u adeegaysaa, lab iyo dhidigba. Waxa weeye waa halkii cilmiga iyo caqliga loogu imanayey. Waxaan odhan lahaa oon aad iyo aad doonaya inaan halkan uga gudbiyo in maktabadda dhisideeda laga qayb galo oo loo huro maal iyo muruq iyo maskaxba. Waxaa kaloon leeyahay wasiirka maaliyadda, khayr Allah siiye, Wasiir Cabdilcasiis, oo isaguna hawl badan ka galay qaranka oo meel wal oo wax joogaanba uga soo qanjiidhay oo uu leeyahay ha loogu daro, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ku soo gebagabaynaya oon leeyahay maanta cidina uma maqna, ceello uma qodna, innagaa wax ka dhiganayna, inteenna qurbaha joogta, inteenna halkan joogta, rag iyo dumarba, baac mushtari, culimo, ganacsato, cid walba kolka la eego inaynu maanta u hurro oynu deg deg u dhisno oonay inagu dhaafin muddo dheer, aanay noqon imanka bisha lixaad ilaa bisha kolka la bilaabo hawshan. Sannadkaasi ha noqoto sannadkii waxqabadka aynu lahayn. Ilaahay haynagu barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad ayuu suldaan ku mahadsan yahay. Waxaan jeclahay runtii wasiirka oo isaguna dee howlo badan oo qaranka u yaallaan iyo ardaydii oo waxoogaa taagneyd kulaylna weeyi in laba kelmadood aan siiyo Wasiir Cabdikariin, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga.
Ummadi horumar ma samaysa haddaanay akhrin bugaagta cilmiga. Librarigan aynu wada leenahay ee maanta halkan laga yegleelay ee meesha fiican marayaana waa meelihii inoo saamixi lahaa ummaddu inay akhrido bugaagta cilmiga si ay wax uga bartaan. Waxaynu u baahan nahay, haddaynu nahay reer Hargeysa gaar ahaan iyo guud ahaan Somaliland, in loo kaco in xaruntani dhiso, librarygani dhismo. Waa meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan in ummaddan la dhiso oo cilmigu baaho oo da'yarteenna iyo qof kasta oo cilmiga cilmi baadha ahiba uu ka helayo markaa bugaagtii uu baahnaa inuu akhriyo. Marka waxaan anugu soo jeedinayaa in dadku fadhiga ka kacaan, maal badan loo huro, bugaagta guryaha iska yaalle qurquruxda badan ee bacaa iskaga xidhan la keeno. Waynu dhammaysan karnaa halkan haddaynu gamcaha isqabsanno, waana mashaariicda u baahan wadajirka iyo gamca isqabsiga kanoo kale. Marka waxaan ku boorinayaa dadka meel kastay joogaan in loo kaco librarigan oo qof kastaaba qaadhaan iyo mataqaanaa kii aan qaadhaan ka heli karayna buugga fiican ee gurigiisa yaalla inuu ku tabaruco. Saasay ummadaha adduunkuna ku dhismayn, inaguna aan ku dhismaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta waxaynu taagannahay isagoo meel dhexe maraye, isagoo dhammaystiran inaynu dhammaanteen isugu nimaadno, inuu u dabaaldegno. Waan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, hadalka idinku badin maayo. Sidaa la sheegay, adduunka waxaa lagu gaadhaa oo horumarka lagu maraa waxa weeyaan waa cilmi iyo aqoon. Aqoonta waa laynoo kala, culimmadu way noo kala sheegeen, midna waa maadi, midna waa ruuxi. Labaduba way fiicantahay in bani aadamku barto, laakiin kolleyba waxaa ka xitaa maadiga bartaa wuxuu dhaamaa ka aan waxba baran. Markaa horaa loo yidhi alcilmu nuurun waljahlu dalaam. Marka inaynu dee dadaalno oo wax bararno oo aqoonteenna kororsanno waxaa sal u ah dee maktabadahan oo kale, waxaa sal u ah Iskuullada, waxa sal u ah malcaamadaha, waxa sal u ah meelo fara badan oo goobo badan. Marka maanta waxaynu fadhinaa, aanu joognaa meel lagu yeegleelayo oo la bilaabayo oo hawl badan, dad badan runtii aan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa raggaa iyo dumarkaa ka qayb galay dhisidda meeshan iyo wadideeda iyo howlaheeda iyo dawladda iyo dadka shacibka qurbajoog iyo gudajoogba hawshaa ballaadhan ay ka qayb qaateen. Marka hadday sidaa la sheegay, waxaynu ognahay matala mitaal yar baan hadalka dheeran maaye, meesha la yidhaha Jabaan waa dawladaha ugu dhaqaalaha badan adduunka. Wax haddana resources ay leedahay ma jirto, laakiin maxay leedahay? Cilmi bay leedahay iyo aqoon. Resourceka dibadday ka keensataa, cilmigeeda intay ku bedelato ayay boqollaab haddana ku iibisaa oo dib u soo celisaa. Marka horta cilmigu waa kaa, hadalka dheerayn maayo. Innakuna waxaynu u baahannahay, sidaa la sheegay, wada jir inaynu waxaynu u qabsanno waxyaabahan oo kale, mata cilmigoo kale waa waxyaabaha dadku ku hormaro oo u baahanna inuu si wada jir oo ay wax ugu qabsadaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaanan aad iyo aad mar labaad u mahadnaqayaa Axmed Daahir Cilmi iyo howlwadeenno badan baa la shaqeeya. Axmed keligii maaha, waan oganahay, hablaa la shaqeeya, dad badan baa la shaqeeya. Dawladduna waxbay la qabatay, innakuna shacib ahaan dibad iyo gudaba waxa weeyaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu la shaqayno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarig oo guddidana ka mida ahna guddoomiye ka jaamacadda Beder University. Mubaarig, kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Aad baad u salaaman tihiin. Run ahaantii waynu wada ognahay muhiimadda uu librarigan qaranku u leeyahay bulshada reer Somaliland. Run ahaantii waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhismahan maanta haynu joogno, dhulkan maanta haynu ku taagannahay. Waxaa runtii mahadda iskale Ilaahi subxana wa taala kabacdi oo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismahan runtii waxaa qayb weyn ka qaatay lacagtii lagu maxaa dhisaayey wasiirka maaliyadda. Saraxatan aad baan wasiirka runtii ugu mahadnaqaynaa inuu qayb laxadle ka qaatay run ahaantii hirgelinta dhismahan. Laakiinse wasiirka waxaan kaloo ka dalbanaynaa aanu ku adkaynaynaa halkaa ha kaga tegin. Iminka waa bilow. Runtii waxay u baahan tahay miisaaniyaddii qaranka sanadkana in la geliyo ayuu u baahan yahay, maxaa librarigan qaran ayuu u baahan yahay. Markaa runtii waxaanu ka rajaynaynaa wasiirka in runtii halkaa uu hawsha ka sii wado. Intii hore uu bixiyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in iyo haddaan laga wada qayb qaadan dhismaha librarigan suurtogal ma noqonayo, maadaama ardaydeenu ay u baahan yihiin, maadaamay bulshadu u baahan tahay. Waxaan aad u adkaynayaa in runtii laga wada qayb qaato. Dadkii runtii ka qayb qaatay lacagaha bixiyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya waxoogaa yaro koobana warbixina uun inaan idinka siiyo. Sidaa walaalada idiga horreeyay sheegeen, horta Ilaahay baa mahadle marka hore dhulka intaa leeg maanta in maktabad loo qoondeeyo waa arrin weyn weeye runtii, oo nasiib badan baynu leenahay. Waxaana ku mahadsan marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhulkan bixiyey, intuu madaxtooyada ka soo lugeeyeyna dhagaxa inoo dhigay, iyo wasiirka maaliyadda oo runtii isaguna sannadkii hore maaliyadda ugu daray oo kaalin weyn ka qaatay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo iyaduna olole xooga inagala qayb qaadatay hawshanna, wasaaradda ay hoos timaadda ay tahay, iyo wasiirka telecommunicationka oo dhulkan markii madaxweynuhu ka codsaday si hagarla'aana u bixiyey, wasiirka howlaha guud, wasiir Sacad Cali Shire, iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay, waayo ma soo koobi karayo. Waxayd ogtihiin dayrkii baannu xidhnay, dhulkan kayn buu ahaa, waannu bannaynay, qolkii security-ga iyo waashimaankaanu samaynay. Dhismahan iminka 5 bilood baa laga shaqaynayey. Waxaa loogu tala iminka halkaad ku taagantihiin 3 mitirkaa muuqda mooyaane 2 mitir oo kale shubay hoos u aasantay. Shaqadiina weli way socotaa. Waxaase ayaan darraa in magaalada Hargeysa ilaa hadda lacagaan 4000 ka badnayn laga hayo. Halka loo dhisayo waa caasimadda, waa Somaliland, in kaalin weyn laga qaato weeye. Waa ayaan darra weeyi arrinkaa. Waxaan leeyahay canaan badan baa caasimadda iyo Somalilandba. Dadka dibaddu way dadaaleen, lacag ilaa 80,000 abay iyagu contributionka bixiyeen. Xukuumaddu intaa in leeg bay ku dartay. Marka inayn ardaydu hal hal dollar lagaga qayb qaato, yacni maaha qof walba inaan annagu guriga ugu tagno. Telefishinada waa lagala socdaa, websaytyada iyo Facebook arrinku ku jiraa in Qof waliba isxilqaamo yidhi adiga la'aanta. Maanta waxaanu halkan ardayda u keennay inay bal arkaan oo qof waloo arkaaba markuu dhulku intuu leegay arko, runtii waxay ku noqonaysaa wax aad u farxad geliya. Waxaan jeclay anigoo wasiir ka raalli gelinaya iyo culimmada iyo inta kaleba iyo intaanan siin hadalkoodan, Caashe iyo Xuseen, oon jeclay iyagana inaan runtii kelmad kelmad siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay, ardayda, walaalkay Axmed oo effort badan geliyey oo mahadnaqa koowaad leh, culimmada iyo wasiirada dowladda ka socda ee ka soo qayb galay. Siday culimmadu inoo iftiimiyeen, nin walba intaynan meesha joogtaa guriguu ku hooyanayaa, halkanna waxa weeyaan hooygii waxbarashadu ku soo hooyanaysay, moogtahay. Marka muhiimadda way inoo iftiimiyeen culimmadu, wax badanna way inoo sheegeen, qiimaha uu leeyahayna waan wada garanaynaa. Walaalkayna insha Allah waan kala shaqayn doonaa, anagu London baan ku noqon doonaa insha Allah, waan kala shaqayn doonaa communitiga xaggaa. Halkan inta joogtaana iyadna inay isxilqaamaan oo maaragtay sidaa loo iftiimiyey loo fahmo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa Axmed iyo tiimka la shaqeeya oo iyagu isxilqaamay, gartay oo garaadkoodu siiyey inay u baahan yihiin ardayda reer Somaliland, gaar ahaan ardayda halkan Maroodi Jeex caasimadda deggan, qol kutubeed ay wax ku akhristaan. Runtii wuxuu inoo hayn lahaa taariikhdeenna. Ummad dhan oo aan lahayn library lama arag adduunka innaga mooyaane, oo taariikhdooda aan helayn. Iminka maalintii aynu xornimada qaadanay waxaa laga helayaa librariyadaas adduunka waa laga wada helaya, laakiin innagu ma haysanno, waana nasiib darro. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan haweenka reer Somaliland oo sida lagu yaqaano iyagu hormuudka ah had iyo jeer marka fundraising la samaynayo ama horumarka dalka, hadday cusbitaal tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday meel kasta tahayba. Maantana waxa weeyaan waxbarashadii sidii laydinka bartay, waxaan leeyahay soo hura oo u soo hura, waa carruurteennii, carruurteenna carruurtooda kuwa dambay sii dhali doonaan baa u aayi doona. Waana mahadsantihiin. Annagu xisbi ahaan Waddani baanu ka soconnaa. Marka waxa weeyaan horena waanu u bixino, kuwii ugu horreeyey baanu nahay. Maantana insha Allah kuwa ugu dambeeya iyo kuwa ugu dhexeeyana waanu noqon doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Wasiirka maaliyadda Samaale, wasiirka weliba mar labaad waxaa jeclay inaan u mahadnaqo. Sanadkii hore miisaaniyadda way ku dareen lacag 100,000 bay ku dareen, inkastoo markii shilin Somaliland loo bedelay waxoogu naga go'een. Sanadkanna waxaan jeclay ballan baa naga dhexayso runtii in insha Allah ay wax badan inala qaban doonaan haddii aan la yidhaha. Wasalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba dhallinyarta ciyaala iskuulka ee habliyo wiilalbale ee halkan joogta, marti sharafta qiimaha leh ee halkan isugu timid, salaan qaaligaan idin salaamaya. Farxad weyn bay inoo tahay munaasabadan qaaliga ah ee khusaysa cilmiga iyo aqoonta iyo mustaqbalka ubadkeenna inaynu maanta isugu nimaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahay baa mahadle. Wax badan oo wanaagsan iyo nicmooyin badan oo aynaan koobi karayn ina siiyey, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Laka shukr walaka alxamdu yaa rabbanaa baynu leenahay. Ilaahow adaa ku mahadle waxyaabaha badan iyo nicmooyinka badan eedna siisay een la koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya tidhaahdaan ama aynu isnahna tiriya nicmooyinka Ilaahayna siiyey, Ilaahay koobi kari maysaan buu yidhi, ma koobi karree. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi oo hanaga nuqsaamin. Munaasabadan qaaliga ah mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad runtii waxaa leh walaalkeen Axmed Daahir Cilmi oo ah agaasinka iyo howlwadeenka iyo qabanqaabiyaha librarigan ee nationalka ah ee Hargeysa laga dhisayo iyo tiimka la shaqaynaya, hable iyo wiilalbale, gude iyo dibadba jooga ee kala qayb qaatay. Anigu runtii waxaan kula kulmay London 18-kii May, 2 sano ka hor, ee marka ay fikradda cusbayd waan ku dhiirigeliyey, waxaanan u ballan qaaday inaan la shaqayn doono xukuumad ahaan oonu gacan siin doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Axmed Daahir waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay runtii fikraddii wax walba fikrad bay ka bilaabantaa, ee talay ka bilaabantaa, fikrad bay ka bilaabantaa, dabadeedna meel bay gaadhaa. Marka dad u kaco fikradda, marka dad u kaco, dad nooleeya ay u kacaan, meel bay runtii gaadhaa. Isaga iyo dadka la shaqeeyey ee guda iyo dibadba mahad weyn baan runtii u celinaynaa.
Fikrad wanaagsan iyo talo wanaagsan bay keeneen oo qarankan iyo ummaddan reer Somaliland oon kala socnayn wax u taraysa. Garabkoodaynu istaagaynaa, waynu la dhisaynaa, waxbaynu la qabanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo. Haddii in badan aynu ku mashquulsannaho, qof walba ku mashquulsan yahay wax isaga gaarka u ah ee uu gaarka u leeyahay, waxa mudan inaynu marar badan ka fikirro waxaynu wada leenahay oon la kala lahayn, oo dadka oo dhan ay wada leeyihiin, oo ka jiil ka jiil waxayna taraya runtii oo inoo faa'iideynaya. Axmed Daahir iyo tiimka la shaqeeyey guda iyo dibadba mahad baynu u celinaynaa. Sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhulkani bixiyey, oo wax kasta oo xukuumaddu maanta kaga qayb qaadanayso, ama wasaaradda waxbarashada ha noqoto, ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto, ama wasaaradda howlaha guud ha noqoto, ama wasaaradaha kala duwan ha noqotee, waxaanu fulinaynaa awaamirta iyo talooyinka madaxweynuhu uu yidhi qarankan meel kasta oo halbowla wax lala qabto. Isaguna runtii madaxweynaha waxaynu ugu ducaynaynaa hawshaa qaranka ummadda u hayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku asturo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaro, in intaa uu qabtay iyo in ka sii badanba Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyo inuu qabto. Intaa markaan ka gudbo, aqoonta iyo qiimaheeda, cilmiga iyo qiimihiisa waa laga warramay runtii. Wakhti ayaanay qaadan haddaynu isnaahno wax ka sii sheega. Waxaana inoogu filan aayaadkii uu Sheekh Xasan ku bilaabay: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra rabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Bini aadamku wuxuu bini aadamku yahu qiimo ku yeeshay aqoon weeye. Ilaahayna subxana wa tacala nebi Aadam markuu abuuray, malaa'igta markii u sujuuda layidhi ee malaa'igtii u sujuuday ee Ibliisu diiday inuu sujuudo, sababta sujuuddaasi bini aadamka nebi Aadam lagu yani sharfay waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay in nebi Aadam la baray aqoon aanay malaa'igtu lahayn. Wa callama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay subxana wa tacala nebi Aadam aqoon inuu siiyey. Markaa runtii bini aadamku waxay maanta adduunka ku dhisayaan ay qiimaha ku yeesheen ay adduunkan ku hogaaminayaan cilmi weeye. Ummadibina ummadday ka aqoon badan tahay, iyo shakhsiba shakhsiguu ka aqoon badan yahay, iyo jiilba jiilka uu aqoonta iyo cilmiga ka badsado ayaa horumarka iyo tiknolojiyada iyo wax soo saarka iyo meel sare oo la gaadha runtii lagu kala badiyaa. Ummaddeenna waxay u baahan tahay runtii aqoon, dhallinyarteenna iyo daa'yarteenna waxay u baahan yihiin aqoon iyo waxbarasho, waxay u baahan yihiin cilmi, waxay u baahan yihiin library iyo library loo dhiso. Anigoon hadalka badinayn, mar kale u mahadnaqayaa tiimka hawshan wada ee uu mas'uulka ka yahay Axmed Daahir, si weyn ugu mahadnaqaya. Waxaanu ballan qaadaynaa wax laaliya waxaanu la qaban karna runtiinaan la qabanno. Xukuumadda uu maanta madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa go'aan u ah wax wal oo horumar dalkan aba inay qabato runtii wixii aanu qaban karno annagoo Ilahay la kaashanayna. Librarygani waa ka mid, librariga Jaamacadda Camuud oo isagana wasaaradda waxbarashada iyo maaliyaddu intay iska kaashadeen si weyn aan wax uga qabanay baa ka mid a. Librariga Berbero sanadka miisaaniyadda ku jiraa ka mid a, ka Burco iyo ka Ceerigaabo iyo ka ma taqaannaa Laascanood iyo mid walba waxaanu jecel lahay meel kastoo aqoon runtii ka qayb qaadanaysaba inaanu ka qayb qaadanaan runtii jecel lahay. Librariga sida uu sheegay Axmed wuxuu line minister u yahay wasaaradda waxbarashada. Walaashay Zamzam waxaan halkan ka qirayaa runtii inay mar iyo marar badanba librariga guda iyo dibadba runtii hawl u gashay. Annagana wasaaradda maaliyadda ay si xoogan noogala hadashay inaannu waxtar weyn librarigaasi iyo kuwa kale wasiirka waxbarashadana is arki doona, tiimka hawshan wadana is arki doona inaannu wax kala qabanno. Sidaa uu sheegay Axmed, kal hore miisaaniyaddii 100,000 baa ku jiray, 100,000 waa la cashuuraa. Markii cashuurtii laga saaray waxaan u malaynaya 80,000 ayaa gaadhay. Masaahid Axmed, 76,000. Intii horta halkaa ka dhinayd cashuurtii wasaaradda maaliyadda dib u bixin doonta, 100-ka waanu dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa kale oonu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka inkastuuna miisaaniyadda ku jirin, haddana inta ay kala hore heleen in leeg ayaannu iyadana u ballan qaadaynaa ilaa idamkii, annagoo wasiirka waxbarashada iyo madaxweynahaba isla kaashan doona haddii Alla yidhaahdo waanu ka qayb qaadan doonaa. Librarigan waxaa iman doontaa haddii Ilahay waqti aan fogeyn isagoo dhammaystiran. Haddaynu maanta milic iyo cadee taagannahay, Ilahay idamkii isagoo dhisma oo dhammaystirma oo dabaqa inaynu hoostiisa wax ku wada akhrino ayaynu rajaynaynaa. Aqoontu waa meesha ummadaha laga dhisa weeye, aqoon la'aantuna waa meesha ummaduhu ka dumaan. Aqoontaynu wada dhisaynaa oynu isku kaashan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantanno oynu wada dhisno oo guda iyo dibadba aynu ka qayb qaadanno. Yaan shaksi lagu daynin, yaan tiimka kale oo hawsha wada keligood lagu daynin, xukuumad iyo shacbiba aynu iskaashanno.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye.
Lalkune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane.